Mar kale iyo masiibo kale, dhulgariir baa ka dhacay koonfurta gobolka Turkiga ku yaala ee loo yaqaano Hatay. Dhimasho lama soo sheegin, burbur xoog leh baa dhacay meelaha qaarkood. Markii uu dhulka gariirayey sidan ayay xaaladdu ahayd.
لا إله إلا الله. جقري.
Dhulgariirkan cabirkiisa waxaa lagu sheegay 6.4, ilaa haddana waa uu socdaa. Waxaa la aaminsan yahay inay jiraan dad fara badan oo guryaha ay ku dumeen, burburkana ku hoos jira. Aafadan waxa ay dhacaysaa 2 isbuuc kadib markii masiibo tanoo kale ah ay ku dhinteen dad 40,000 kor u dhaafaya. Jahwareer baa socda gobolka Hatay ee xaalku uu caawi yahay mid anfariir, walbahaar iyo kala carar ku jira. Sidoo kale waxaa laga digayaa duufaanta sunaami loo yaqaana inay ka dhacdo meelaha xeebaha ah. Digniin la jeediyeyna waxaa dadka la faray inay dhulka xeebaha ka fogaadaan ayna u cararaan dhulka jooggiisa uu sarreeyo. Wararkan ayaa iska soo daba dhacaya marba marka ka dambaysa, iyadoo masiibada dhulgariirka ay ilaa hadda socoto. Wixii soo kordha gadaal baan idinkaga soo tabin doonnaa.